Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ayaa sheegaya in maanta oo Sabti ah uu xidhan yahay guud ahaanba suuqa xoolaha ee degmada Afgooye. Arrintan ayaana timid kadib khilaaf soo kala dhex galay dad kala sheeganaya milkiyadda goobta uu suuqa ku yaallo. Ganacsatada Afgooye ayaa shalay oo Jimco ahayd shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba suuqyada kale la xidho ilaa inta xal laga gaarayo arrinta suuqa xoolaha ee degmada Afgooye, iyaga oo maanta dhaqangeliyey go'aankaas. Xaaladda ayaana aad u kacsan, waxaana suurtagal ah in khilaafkan uu gacanka hadal isku bedelo. Mana jirto wax maamulka degmada Afgooye ka socda oo ka hadlay arrintan. Qaar ka mida ganacsatada degmada Afgooye ayaa sharaxaya sababta suuqa loo xiray iyo xaaladda goobta ka jirta.
Ilaa laga soo jawaabayna annaga wax shaqo ee dambe oo la furaayo ma jirto. Shaqadu way joogsan tahay, shacabku waa kacsan yihiin, waayo reer Afgooye keligoodaa la gumaaday.
Ilaa laga gaaro sabdigan sabdigiisa, xoolaaley waxaan ku tashannay ganacsatada oo dukaamada degmada Afgooye ina la xiro ilaa sabdigan sabdigiisa laga gaaraayo, amba daryeel oo mataqaannaa aan ka helayno, ina xoolo la keenin. Intaas ma isku raacsannahay? Ina dukaan la furin, xoolo aan la keenin, ma isku raacnay intaas?
Degmada Afgooye waxaa laga dareemayaa saamaynta xirnaanshaha suuqa, waxaana gebi ahaanba xiran qaybaha kala duwan ee suuqyada degmada Afgooye.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.